Dab kacay kii ugu khasaaraha badnaa ayaa xalay fiidkii iftiimiyey bartamaha suuqa weyn ee Hargeysa, waxaana dabka uu ilaa iyo weli yahay mid ay ka soo baxayaan warar kala duwan oo naxdin leh. Haddii aad doonaysiin aan kula wadaagno waxyaabo badan oo la xiriira dabka ka kacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo sida uu ku bilowday. Ka hadalka waxaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka dhaheen dabkaasi iyo sheekada ganacsade ku waayay 400,000 daqiiqad gudahooda. Inta aana ka hadalka sheekadan gudagelin, like saar muuqaalkan si dad badan u arkaan khasaaraha weyn ee gaaray dadkeena, isla mar ahaantaana ay ugu duceeyaan, una share garee asxaabtaada kale ee Facebook si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waxaan idin leenahay Ramadaan Alkariim. Xalay dhammaan dadka muslimiinta ee ku nool adduunka waxaa miiska u saarnaa doodda ah in maanta oo Sabtiya ay tahay soon ama ay inoo curatay bisha barakeysan ee Ramadaan, balse mar qura waxaa soo baxay warka sheegaya in dab weyn uu ka kacay magaalada Hargeysa. Suuqa ugu weyn Hargeysa ee Waaheen ayaa mar qura hilaacay, dadkuna waxay ku baraarugeen dabka oo qabsaday guryo badan iyo goobo ganacsi oo ay hanti badan taalay. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa dabka dhaliyey, waxaana xisaabta aan laga saari karin in xalay 2 saac kadib uu dabka bilowday. Waxaana in la ogaado waxa dabka dhaliyey u baahnaan doontaa baaritaan dheeri ah. Balse dabka ayaa weli ah mid aan la damin, inkastoo qof kasta uu ku rajo wen yahay in lasoo afjaro dabkan burburiya hanti badan. Weli lama shaacin khasaare nafeed, waase macquul inaan weli laga warqabin, balse mid maaliyadeed waa waxa ugu badan ee sabool ka dhigay qof ladnaa xalay fiidkii, balse hadda aan koob shaaha gadan karin. Mid ka mid ah ganacsatadii la wareystay isagoo magaalada bannaankeeda jooga xalay gelinkii dambe waxa uu qeexay in lacag ka badan $400,000 ay halkaasi kaga basbaashay ama ay kaga gubatay. Laakiin iimaankiisa muslimnimo ayaa ka dhigay inuu tilmaamay in uusan waxba ka qaban karin, sidoo kalena qadarta Alle uu ku qanacsan yahay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Somaliland, gaar ahaan musharax madaxweyne, ayaa sheegay in dabka uu galaaftay hanti ganacsatada Somaliland ay urursanayeen tan iyo sanadii 1991-kii. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Somaliland oo ugu horeeya Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gaaray goobta uu dabka ka socdo. Ciidamada amniga Somaliland iyo waaxda dab-demiska ayaa si weyn waqtigooda u gelinaya badbaadada hantida shacabka ee hadda soo hartay, maadaama dabka uu weli yahay mid aan damin. Dhanka kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda ku tilmaamay dabkan musiibo qaran, waxaana ay u rajeeyeen shacabka iyo ganacsatada reer Somaliland in Alle uu u boogadhayo, Allana uu u badbaadiyo hantida kale ee u hartay, musiibadanna uu Alle ka dhigo mid aan dib u soo laaban. Guud ahaan haddii aan Soomaali nahay, Alle waxaan ka rajaynaynaa in qalbiyada uu inoo qaboojiyo, si gaar ah kuwa hantidoodu ay halkaasi ku basbeeshay amaba ay ku burburtay. Alle waxaan uga rajaynaynaa in dabkan uusan mar kale dib ugu soo laaban goob ay dad Soomaaliya ku nool yihiin. Adiga ahaan muuqaalkan sii faafi si dad badan ay ducadooda ugu soo kabaan dadka ay dhibaatadu sida weyn u saameysay. U share garee asxaabtaada kale muuqaalkan si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga. Ramadaanul Kariim.